Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaatiin MP ahaya iyo councillor noqoya iyo waxaas noqdaba qof noo imaaday ma laha. Ana Cabdisiraadaan kuru ka soo bilaabay, Cabdisiraadaan kuru ka soo bilaabay. Kulli abaal waa iskaga too. Waxaa soo heray ay ku mahadsan tahay gabartan. Tolkeeyaan soo salaama. Waa salaaman tahay, 114-taa kuu salaanne. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Midaasna ducaa nagu baxay. Waxaa soo heri, waxaan u baahannahay qof warkiisa ha nagu diidin. Waxaan u baahannahay walaalay nookeen, nookeen. Waxaan u baahannahay biyaha waa kaa rabnaa. Waxay hore waa noo ballan qaadday, kulli waa kaa rabnaa. Walaashaynaa tahay, nookeen.
Waxaan leenahay gabartan, waxaan u malaynaa haddaan ka hor 10-kii sano oon soo dhaafnay laba gabdhood oo kale ayaa la soo doortay. Mid weli meeshaan inay imaaday mahadcelin u imaaday oo ree Adiyow waas i doorateen, waa idin mahadceli, midna dhahda ma jirtaan u malaynaa reer Wajeer West. Gabadhan waxaa soo jiidatay waa ciddi, waa reer Wajeer West. Sida iidaha daraaddeed iyadoo Wajir County dhammaala ay u dhexaysa gooni ahaan waa reer Wajeer West. Sidii ayadaheeda ay mahadcelin ay Wajeer West ay u soo aaday.
Waa mahadsantihiin. Soo dhowaada tolkiinna ee dalkiinna ku soo dhowaada, magaaladiinna ku soo dhowaada. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynaa wax badanaan ma dad soo doorannay. Saddex gabdhooda haddaan ka hore soo doorannay oo Muumin Reeb aheyd oo magacooda aad Faadama aad ka wada idlaay aabbahay ku kala ahay lee moogi. Waxaan u malaynaa gabarna soo xasuusatay oo noo imaaday waxaa ka jirta Faadimo Jeexow. Kor Allaha ka dhiga. Waa mahadsan tahay 90% wafdigii keenay iyo madaxdii keentay kuwa waa ku mahadsantihiin.
Waqtigii devolutionkaas bilow iyo maanta dhexdooda qof women rep oo socdo oo Hadhaadho dhex marahay waa nookow. Ma tahay mismaa midaan ma hadda gadaal iska dhigin. Ninkii wax la sii oo wax hele a waa mahadsantiin dhaha ama waa mahad inmahay indhaha ani maha taas ma tahay mismaa maadaama oy na soo martay waa mahadsan tahay, waana u ognahay, waana middaan.
Waa magaaladiinni. Aniga naftayda ninka imaamka Macalin Maxamed yaa la yidhahaa. Dadka kulli bacdala kun idinku baa laidin sugaay. Qalbi furan, gacmo furan, weji furan. Markay saas tahay dadka waa wada xigta. Dadkan kulli waa wada xigta. Dadkiinaas imaadeen, ciddiinaas imaadeen, waa idin sugayni.
Martadii noo imaaday oy hoggaaminaysa mama wa county Fatuma Jeexow, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Magaaladiinaas imaadeen, ciddiinaas imaadeen, soo dhowaada.
Kow jeer aad mahadsantihiin reer Hadhaadho, weliba reer Wajeer West oo dhammaalaa aa mahadsan. Gabadhan aadaa loo soo dhisay, waa loo soo baxay, gabar gabarteed kama harin. Walaalayaalow, waa mahadsantihiin 100%. Intaas baan sheegi rabaa.
Horta qof noo imaade MCA u yar oo meeshaa nooga imaado, mahadcelin nooga imaado, Fahmi Jeexow ka hor ma laha. Faahmi Jeexow ka hor qof noo imaado mahadcelin weli nooga imaade waxaa weyn gaafana weyn MCA u yar nin noo imaado haddaan ka hor ma laha oo noo imaade. Faadimo Jeexow oo ku mahadsan darta say nooga imaade, waanu ku soo dhawaynaynaa. Meelaha haddaan aragnay mayaan shan dabaqaa la dhahaa. 15 sano waxaa lasoo dooranay naag MC, naag women rep lasoo dooranay. Gabar noo amaada Faahmi Jeexow horta noo kow ah, waa ku mahadsanta.
Faadimay, salaamu calaykum. Walaashay, waa salaamintii inta noo imaaday. Faadimay, waa salaamintahay. Wax nagu soo noqdo oo sidaan hadda ka hor inta ka hor dad soo dhisayn, wax noo imaado oo barmiil soo rug soo bilcaana, Faadima noo kow anuku waa u baahnayna walaashay. Wallaahi waa u baahnayna, maan ciil weynaa noo hay. Ilaahay aa noo keenay gabartayna, waana mahadsan tahay.
Caadil waa cayn looxaa lagu dhigaa, cimri taga lagama cusbiyo, cagaha ceeb laguma doono. Cardiga kii daafacaysa caayi kanay diidda ceeb cilmiga loo doonanayo, aakhara taraan lahayn, cadaab adduunka ku ciilanaan. Culays badanaa imaada cadcadkii dalmintaan. Ilaahow caadilow cariiri faydow, Ilaah cirka roob naga soo dhum. Guulow waa eebbaheena, ga'gabayaa laga galaa guulaantaa hogol qabow gar eeb baa lagu hadlaa. Nin gardaran guul ma hela, nin gowracan geel ma rida, nin gaajoon guuri maha. Garjantii geel bariis garaa ceel waa qadaga garaar doqontiida iyo midka ay keeneen gunteena gareedada reer gaan weynta dagoodsyow gareed weynaa imaade gabdhow guulaysta iyo gamaha iyo gacanta rida.
Dadkiin soo doorannay waa soo doorannay, Ilaahayna waa nagu garab galay. Dadkiin soo doorannay weli wax noo imaada annaka ma arkin. Faadima u kow.
Faanay Jeexo, walaashay si noogu maado waa u mahadsan tahay. Annaga reejaraa weli sida geedtaan ugu sugayn, maantana waa noo imaad. Intayn dooran wax noogu soo noqday oo mahad noo soo celiyo gabadhan walaashay ayaa ka jirta. Kor Allah ka dhiga kuraha tii ku waarta oo Allah ila okeetiga ku adkaysta Allah ka dhiga.
Annaga sidii xaggayna ah hadday qayr nala soo kulmisa, xataa qofka dhinta waa uga dardaarmaynaa kuraha, ninka joogana waa uu ridaa. Maqlaysaa?
Faadima Cabdi Jeexow oon soo dhisnay, oon orax u istaagnay, waa mahadsanta saa inoo soo salaanta. Gabadhayna waa walaashayn, waa mahadsan tahay gabar la dhisi oo noo soo mahad celisay gabadhaana kow ka ah.
Hadhaadha waxaan u malaynaa waa meeshii aadaas noo sharafteen, Allaha in sharfa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Naxay Cabdi Xundurtey. Hadhaadho ay ku dugan tahay, ani gabar reer Hadhaadho aan nahay. Maanta meeshan waxaa loo imaaday, horay waa liiga hormaray, daco iyo mahadcelina u imaadnay. Mii maqlaysiin? Ballanaan meeshaan ku qaadnay annaka dhan, Faadimo, odayaashaan guddi oo iga horreeyeen, Rooble, ballanta iideed inaan oofinaan maanta ilaa Nairobi ugu imaadnay, waana oofinaynaa insha Allah. Socodkana kan kelix ma noqon doono, waa badan doonaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeele reer Hadhaadho aadaas noo sharafteen, waana soo dhaweyseen, waana dhisteen. Marka annagana ballantii aan oofinayne. Khayr Allah in siiya, waa mahadsantihiin safar.
Meeshaan campaign aan ku suubinay, waa noo hiiliseen, saa'idaas nooga hiiliseen. Waxaan rabnaa inaan inin ducoyno. Sheekada waa inin waxaan rabnaa inaan inin ducoyno. Waad noo hiiliseen, saa'idaas nooga hiiliseen.
Anaad nooga soo baxdeen, maasha Allah. Saan malaynin iisaa hadda tihiin waa kala meel. Marka waxaan in leenahay khayr Allah in siiya, si sharaf aad nagu soo dhaweyseen. Waxaan u malaynaa saddex woman rep aan dooranay, ma tahay mise maaha? Maanta waxa geedka hoostiisa noo taagan waa Faadimo Jaxow. Weli gabar kaloon aragna ma jirtaa? Weli wax maanta mahad iin soo celi ma jirtaa? Maasha Allah, gabadhaan horta guul dhaha. Walaalayaalow, soo dhowaada. Annaga guddiga la socdaan nahnay. Weligayn gabar woman rep oo na soo sharafta annaga ataa soo kac meel noo raacna dhahda ma arkin oona ayada ahayn. Walaalayaalow, soo dhowaada, boqolkiiba soo dhowaada, khayr Allah in siiya. Waxaan leenahay tan bilaa bureegaan ka rabnaa gabadhaan.
Hadii noola joogsaday aan ka mahad celin rabnaa, waa mahadsantiin aan dhihi rabnaa. Warku waaba labadaas qodob. Raabainow, meesha haddaan taaganahay waxaa la dhahaa Hadhaadho, ree Hadhaadho ey, waa mahadsantihiin. Lihelyo liima waaya, Allaha in barakeeya. Annaga labadaas qodob aan u imaadnay inaan mahad celinna gabdhihii oo raxda tuurnaay oo leen ka galay ayagoo ilmo xambaarsan oo kuraha ridaay oo magacaada meesha waa laga waayay, rax taagnaa oo loo laamay oo la laamay, inaan u mahad celinno. Waa mahadsantihiin dhahna, waa number one.
Nin baa gabyo wuxuu yidhi: "Ha'da gabay hingaadiin tirini jiri waa ka heroon dhaafi kuyi jid haloodi oo holofaan hoos u haayaae, indhahayda hoosaa galoo heydalaan nahaye, wixiin xoog ku hadateerin jiri uma hawoon kare, hergel meesha aan joogi jiray waa ku hoyan waaye, nimankaan la heesaabi jiray hogogga lagu aasi, anigana hiraadaan aho waan u horanahaye, huutaa eebbaheyow adaan kuu hoggaansamaye, hanuun iyo hidaayana isii hodanka." Waa kaasuu yidhi mog. Marka intaa kadib waa walaalkay Rooble Cusmaan Jeexow baa sheega ajendaaga waa un laba. Gabadhan walaashiinne oo maskiintood shalay doorateen, Faadumo Cabdi Jeexow, oo shalay baarlamaanka aad geysateen, oo ayaa maanta tiri: "Waxaan u mahadcelinaa tolkayga reer Hadhaadho oo shalay ii coday oo baarlamaankii geey." Annaga marka waxaana la yidhi waa mahadcelinaa kaalay ila mahadceliy. Annaka haddaana la yidhi waa marka waa liinla mahadcelinaa, annakana waa mahadcelinti unbaan gabadha la wadnaa. Ra'yigayna marka waa mahadcelin. Gabadhii waxay u imaadday inay mahadcelis. Waxaana u malaynaa haddaanan qaldaneen, waxaa la dhihi jiray waagi hore qof la doortay iyo maxaa la dhahay nin dhintay miyay ahayd dib looma arka. Laakiin Faadumo maanta warkaas way bayntaysay, soo ma? Haa. Marka maadaama maanta ay soo laabatay, qof la doortay waa la arkaa ay hadda ku beddeshay. Marka maadaama ay mahadcelin u imaaday, annagana waa la mahadcelinaynaa. Reer Hadhaadho waa mahadsan tihiin, khayrkiina Allaha badiya.
Assalaamu calaykum reer Hadhaadho. Ma fiicantihiin? Maasha Allah. Maanta Maanta aad aad baan u faraxsanahay horta inaan Hadhaadho imaada. Maasha Allah, aad baan u faraxsanahay maanta inaan inku soo laabto Hadhaadho. Waxaan u malaynaa aniga meelaha igala mid maaha, soosaas maaha. Reer Hadhaadho, aniga waxaan rabaa maanta saddex shay aan u socdaa. Midda koowaad, inaan indhaha reer Hadhaadho dhammaan aad baa u mahadsan tihiin, waa ii hiiliseen. Waan xasuustaa maalintiin halkan gaariga korkiisa ka soo baxay, waxaan indhahay reer Hadhaadho, waxaan wataa dambiil nus soo mahan, dambiisha ha lii buuxiye. Waa ii buuxiseen, aad baa igu buuxiseen, weli si xad dhaafe. Waan inga filaayay dadkayaa tahaan sooma, mar walbana waa inga filaaya. Maanta salaanan igugu imaaday iyo aad baa u mahadsantihiin inaan indhaha ma qaadateen. Waxaa yaran wadaa oo aan igu soo booqday. Dalaayadahan waa u jeedaan sooma? Dalaayadahan waxaa la wadaa gabdhihii reer Hadhaadho oo suuqa ku jiray, nin kale looma wada. Awal ma heli jirteen? Marka waxaan rabaa dalaayadahan gabdhihii suuqa ku jiro inaan liisiiyo. Chief Rashid aawi? Chief, waxaan rabaa gabdhihii hadhow ay soo sheegin. Ani magaaladan magaalooyinka kale la mid ma ahan. Ya hadhow Hadhaadho meeshaan waxaan u malaynaa dhalinyaro ilaa 30, gabdho ilaa 50 telefoon way iisoo diraanaan u malaynaa. Intii heshay intan helin. Hii town ni town yangu na nasema nashukuru sana. Marka waxaan rabaa gabdhihii yaa u daran inaad dhahdaan oo la siiyo ilaa das dheh. Raashiinaan wadaa oo kale. Raashinka waxaan u wadaa dadkii agoomaha iyo dadka curyaanka. Raashin yar oo uun haddaa si fiican loo qaybsaday ilaa 70 qoysaan wadaa. Kama darayso ma? Ya? Dadka saboolka, dadka curyaanka iyo dadka, maxaa la dhahaa, waxaan rabaa gabdhaha agoomaha ina la sii haystaan. Waxaa kaloon rabaa timir yaroon keeni oo shiiqaqda wadaadaha meeshaan aad ay ugu badan yihiin, khamiis iyo jimca iyo isniintii soomaan la siiyo. Marka masaajidkaas ii geynaysaa intaas. Kuwaas masaajidka ii geey, masaajidka lagu buuxi. Waxaa kaloon wadaa uuji yar oon ugu talagalay gabdhaha ilmaha nuujinayaan iyo maamoodhinka iyo isbitaalka. Ani sidin lahay waxaan un lahay gabdhaha iyo maamoodhinka da'da weyn oo waayeelaha maa la siiyaa, laakiin isbitaalka haddaas geysidna dhibka ma qabo. Idinkaa ku tashanaysaan. Ya? Isbitaalka saasas dhahdeen soo ma? Bas chief waa maqlaysaa, isbitaalka ii gee uji ilaa waxaan wadaa ilaa 50 kiilo. Marka bal ii geey isbitaalka. Waxaa kaloon wadaa tent. Tent oon culummada u wadaa si ay ku faafiso wacdiska diinta, si ay ku faafiso. Waxaan wadaa tent iyo chairs, heemadda weyn iyo kursiyaashoodaan wadaa.
Walaalayaal, marka ugu horreysa Ilaahaan mahadinaynaa kulankan sharafta leh iyo soo dhoweynta badan ood samayseen, waad ku mahadsan tihiin. Ilaahay baa mahad leh. Marka magaaladan waxaa weeye Shanta Abaq markii ugu horreysoon imaaday weeye aniga. Tolkayga sharafta leh, soo dhoweynta iyo marka iyada marxabaynta waad ku mahadsan tihiin. Marka annaga salaanaan kugu imaadnay sida warka aad ka maqlayseen, walaasheen Mheshimiwa MP-giinna waxa weeye salaan ayay inkugu imaaday. Annagana marka walaalaheed iyo waalidkood haddaan nahay waana soo raacnay. Salaantiinna ayaan u soo xiisnay iyo mahadcelintiinna. Marka hawshii aad hore u qabateen oo waxa weye tolkaad u garab istaagteen, mahadcelinteeda unbay gabadha u imaaday. Anigana marka iyada hadda hadalka waxaa weeye waa la hadlay, waa soo dhammaaday. Magaaladan iyo tolkaygan sharafta leh maanta dhex imaadnay inaan duco ugu tagna oo waxa weeyaan u ducoyno baa muhiim noo ah. Intaasa hadda noo hartay. Magaalada marka tii barakowda oo barwaaqowda oo guulaysta Allah ka dhiga. Biyo iyo baad iyo dad iyo duunyo, adduun aakharaba Allah idin barakeeya. Marka waan ku faraxnay, Ilaahay agtiisa laydinkaga farxa.